Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Diyaarad dalka Holland laga leeyahay ayaa Jimcadii Amsterdam ka kacday kuna socotay Mexico. Diyaaradda waxay waday rakaab caadi ah iyo 100 doofaar oo nool nool oo gadaal qaybta gaargooga u saarnaa, kulligoodna Mexico ayaa loo waday. Rakaabkan waxay xamili waayeen urka doofaarka ka soo baxaya ee ayagoo hawada sare ku jira xataa daba socda. Waxaa lagu qasbanaaday in diyaaradda jasiiradda Bermuda ee badweynta Atlantic ku dhex taalo in lagu dejiyo diyaaradda. Rakaabkii cabuursanaa meel ay ku nastaan ayaa la geeyey, doofaaradiina meel kaleeto. 30 saacadoodna diyaaradda ayaa la leerinayay, hawo la siinayay. Gadaal dambe ayaa rakaabkii diyaaradda la saaray, doofaaradana diyaarad kale ayaa loo soo diray, taasoo ayagana Mexico geynaysay. Haddii ay arrintani kugu dhici lahayd daawade, maxaad samayn lahayd adiga? Sideen u aragtaa in 100 doofaar dad shacab ah la wada saaro hal diyaarad ah oo ayna hal meel ku wada wajahan yihiin? Maxaana qalbiyan ka dareemi lahayd? Adduunka waa uu hormaray. Shacabkii markii la dareemay in uu naqaska ku wada dhegay oo ay urka u adkeysan waayeen, diyaaraddii aad ayaa loo qasbay, waxaana lagu qasbay in ay degto. Kadibna diyaaraddii ilaa 30 saacadood in la leeriyo, la dhuqo, la hagaajiyo, la carfiyo, doofaaradana in loo dalbo diyaarad kaleeto oo lagu qaado, tan shacabkana aana mar dambe lagu celin. Afrika haddii ahaan lahayd maxay sameyn lahaayeen? Halka hoose commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawade.